Dalka Etoobiya, ninka la yidhaha Boqor Xayle Salaase, ninka la yidhaaho Mingista Xayle Maryam, waxaa ka saaray Meles Zenawi. Dil buu ku xukumay isagoo dabadda jira. Isagoo dil ku xukuman ayaa Meles Zenawi Muqdisho yimid oo dhoolatusuu ku sameeyo, xasuuqay, xasuuq buu ka geystay. Ninkii dilka uu ku xukumay ayaa u soo hambaliyeeyey. Wuxuu yidhi: shaksi walba oo Etoobiyaana sharci muqadasa waxa ku ah, buu yidhi, taallo lama iloowaana inay u dhigaan Meles Zenawi. Sababtu maxay tahay? 400 oo sanaa Etoobiya ku taasi Muqdisho inay tagto oo ku guulaysan wey. Gacansaarka ninka la leh, ama maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama shaksi caadiya ha noqdo, waa qaran dumis. Qaran dumisna amaalkiisu waa dil. Si cad bay u diiday oy yidhaaheen midka ugu sarreeya, midka ugu dambeeya, annagu nina kala tashan mayno Soomaaliya, waa joogaynaa, waana ikhtigaan doonaan gelaynaa. Ninka noocaas ah inaad la hadasho oo maxaa horta nala ku heshiisinaya? Xaaraamu maqdaca waxaa ah Soomaaliya iyo waxaa la hadal siinaya oo la heshiisiinaya Etoobiya, waa xaaraan maqdaca, adeer. Isma oga ismidhiyo ninkii ayra soobsaday, isma oga arbaha weliya ariga goosmaaye, isma oga agoon iyo ninkii aabbihiis dilay. Duluucda hadalku wuxuu ahaa wiil yaroo aabbihii la dilay ayaa ninkii uu dilay markuu koray ayuu si u raadinayuu soo dul istaagay.
Waa hagaag. Markaana waxaan gelaynaa qayb kale oo aan ugu hadlayno arrimaha Etoobiya oo xilligan ah hadalaynta ugu weyn ee Soomaalida, maadaama howlgalkii ATMIS uu bedelayo howlgal cusub oo AUSSOM la yidhaahdo. Itoobiyana ilaa iyo hadda aan la ogeyn inay sii joogaysa dalka iyo inay ka baxayso, dowladdana aysan warcad uusan weli ka soo bixin, laakiin mandatekii ay ku joogtay Etoobiya hadda uu gabagabaya. Cabdullaahi Cali Faarax, adeer, soo dhowo mar kale. Etoobiya sida aan ognahay Soomaaliya xilligan dhibaato weyn ay ku haysaa, haddana waa dal deris nala ah. Howlgal cusubaa Soomaaliya ka hirgelaya oo ATMIS bedelaya. Etoobiya inay kasii mid ahaanayso iyo inaysan kasii mid ahaanayn ilaa iyo hadda ma cadda, laakiin ka aragti ahaan xilligan Etoobiya iyo arrimaha noo dhexeeya, bal sidee u aragtaa, maadaama waxgaradka Soomaaliyeed ka mid tahay?
Waa mahadsantaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa aragtidayda markaan ka hadlo, waxaa la yidhi findhicil ma xalaal baa mase waa xaaraan? Sheegisiisaaba xun baa la yidhi. Aragtidayda haddii aan ka hadlo, Etoobiya, dowladda federaalka, khaas ahaan madaxda, hadda ka hor baan ugu hambaliyeeyey, waxaan ugu hambaliyeeyey mowqifka cad ee ay ka qaateen ee ay ku mudnaayeen ayaan ugu hambaliyeeyey, khaas ahaan madaxweynaha dowladda federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waqifkaa uu qaatay waxay ahaayeen: kala hadli mayno Etoobiya ilaa dalkayaga ay ka baxaan, oo bolojaysna ka bixinayaan shirkii ay la galeen gobol ka mida dowladda Soomaaliya ee waqooyiga, meesha la yidhaha Somaliland, ay la galeen Muuse Biixi, ilaa obolojays ay ka bixinayaan, dalkayagana ay ka baxayaan, faragelin bay nagu hayaan. Wax la hadalo oo aan ka qaadanaynaa ma jiraan. Waan ugu hambaliyey madaxweynaha ugu horreeya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda, saddexdaa ninba waan ugu hambaliyey. Khaas ahaan madaxweynahan ku ammaanay oon ku dheeraaday. Sababtuna maxay tahay? Dalka Etoobiya, ninka la yidhaha Boqor Xayle Salaase, ninka la yidhaaho Mingista Xayle Maryam, waxaa ka saaray Meles Zenawi. Dil buu ku xukumay isagoo dabadda jira. Isagoo dil ku xukuman ayaa Meles Zenawi Muqdisho yimid oo dhoolatusuu ku sameeyo, xasuuqay, xasuuq buu ka geystay. Ninkii dilka uu ku xukumay ayaa u soo hambaliyeeyey. Wuxuu yidhi: shaksi walba oo Etoobiyaana sharci muqadasa waxa ku ah, buu yidhi, taallo lama iloowaana inay u dhigaan Meles Zenawi. Sababtu maxay tahay? 400 oo sanaa Etoobiya ku taasi Muqdisho inay tagto oo ku guulaysan wey. Meles Zenawi baa ku guulaystay. Yacni xasuuqa uu ku xasuuqayo ayuu ku raaxaysanaya oo ku ammaanaya. Sidaa aawadeed sharci muqadasa shaksi walba Etoobiyaana waxaa ku ah yaa inay taallo lama iloowaana u dhisaan. Yacni maxay ku tusaysaa?
Colaadda noo dhaxaysa annaka iyo Etoobiya ayay ku tusaysaa. Soo garanaad maysa?
Waa gartay, laakiin Etoobiya nacaybka intaas la eg iyadoo dadka Soomaaliyeed u qabto, haddana waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta qaar inaysan dareen intaas la eg uusan ku jirin. Tusaale, maamul goboleedeed dowladda xoogaa ay iskhilaafsan yihiin oo kale inay Etoobiya garab ka soo dhigtaan ama ay xiriir la sameeyaan. Bal arrintaas ka war.
Iyadana waa ka warrey, waa mahadsantaa walaal. Horey baan uga hadlay gacansaarka ninka la leh, ama maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, ama shaksi caadiya ha noqdo, waa qaran dumis. Qaran dumisna amaalkiisu waa dil. Maxkamadda lama marinayo. Booliisku markay qabtaan, tiirka dadka lagu deldelo in la geeyo ayuu xaq u leeyahay. Waa qaran dumis.
Ninkii Etoobiya xiriir la
Etoobiya ninka taageera ee ku taageera joogista ay Soomaaliya joogto, ilaa xasuuq bay ka geysanaysaa. Waxaa u dambeeyey haddeer wiiggii u dambeeyey ciidamadii Soomaaliya ay ku xasuuqeen intaasoo jeer ciidamada dowladda oo ay ku xidhxidheen Doolow iyo meesha la yaaho Gada meelaha ka mid ah ay ku xidheen oo ku bahdileen oo ay soo dhoofiyeen. Markay ku bahdileen, laga bilaabo Baydhabay haystaa. Bal hadda soo garan maysay, Jubbaland oo dhan bay haystaa, ama Gada ha noqoto ama Jubbooyinka hoose ha noqotay. Puntland bay haystaa, Soomaaliya waqooyi Somaliland bay haystaan. Etoobiya dalkayaga way haysataa, waa nagu soo duushay. Ninka marka taageersan waa qaran dumis, in la dilaa bun xaq u leeyahay.
Waa gartay. Iyadoo la ogaa in laysku ogaa inaan madaxda Etoobiya weji si foolka foola aan loo hor fadhiisan ilaa ay go'aanadaas ka laabato, haddana waxaa dhacday in Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Ankara ay weji ka weji isugu arkaan. Maxaa isbedelay?
Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaa xaaraan ah in lala hadlo Etoobiya ilaa dalkayaga ay ka baxdo oo bolojeysna ka bixiso heshiiskii xaaraamta ah oo Muuse Biixi ay la galeen. Dowladda way tillaabo ku habboon bay ka qaaday markii hore.
Laakiin
Heshiiska dambe oo lala gala xaaraan maqdaca weeye. Ragga u ololeynaya iminka inay sii joogaanna waxa weeye qarandumis. Soo hadda garan maysid, xornimadayada ayay lidi ku tahay Etoobiya. Inayna waa haysataa waddankii, Banaadir baaba u hadhay, Hiiraan bay haystaan oo qabsadaan oo soo galaan maalin walba. Waxay haystaan meesha layaaho Soomaaliya inteeda kale waa haystaan, Muqdisho mooye, Banaadir mooye, inta kale waa haystaan. Iyadoo xaaraan waxaa kaloo ah, adeer, dowladaha deriska ah, dalka civil war ka dhaco, adduunka usoo gurmado, ciidanka dowladaha deriska inay nabadgelyada ka qaataan, muxuu ahaaye, ciidanka nabadgelyada inay qayb ka qaataan waa xaaraan maqdaca, international law wey. Iyadoo sidaa ay tahay ayaa Kenya iyo Etoobiya labaduba iyadoo ogolaansho aysan ka haysan Soomaaliya ayay xoog ku soo galeen. Soo hadda garanaad maysid, Kenya xagga ii dhig marka, waa dalka labaad oo Soomaaliya, inkastoo ay xadgudub tahay iyadoon mandate laga haysan oo Soomaaliya inay soo galaan, inkastoo xadgudub tahay, masna dalka labaad oo Soomaaliya leedahay ayaa lagu tilmaami karaa. Dadkayagii oo malaayiinha jooga oo si wanaagsan ay ula dhaqmaan oo ku nool, waa dowladan deris wanaagsan naga dhexeeya. Soomaadagan Etoobiya soo haray. Etoobiya waa naxasuuqdaa, waxba nooma qaban, dalka yagana waa haysataa. Waxaa caddayn u ah haddeertan golaha ammaanku wuxuu ku dhawaaqay in ciidankooda ay la baxaan Soomaaliya, ay kala baxaan, maadaama faragelin ay ku hayaan. Si cad bay u diideen oy yidhaaheen midka ugu sarreeya, midka ugu dambeeya, annagu nina kala tirsan mayno Soomaaliya, waa joogaynaa, waana ikhtigaan doonaan gelaynaa. Ninka noocaas ah inaad la hadasho oo maxaa horta nala ku heshiisinaya? Xaaraamu maqdaca waxaa ah Soomaaliya iyo waxaa la hadal siinaya oo la heshiisiinaya Etoobiya waa xaaraan maqdaca, adeer. Kelmaddaa iyada ah waa baadil, waa xaaraan maqdaca. Ninka la shiro oo Etoobiya la shirana ayadoo ay sidaan ugu hayaan waa qarandumis laftadiisu. Nin Soomaali ka turjumi karana ma aha. Sababtu maxay tahay? Waxaan marka codsanayaa oo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaya, duulaanka Soomaaliya ay Etoobiya nagu hayso, difaaca dalka iyo dadka inuu shaksi walba oo Soomaaliya dabadda ha jira, gudaha sijo, uu qayb ka qaato. Dalkayaga inay nooga baxaan mooyaane aan lana hadlin, xiriirna lala yeelo.
Ayaan ka codsanaya, sababtoo ah way nagu soo duuleen, waana haystaan, dalkayagii bay haystaan, ciidamadayadii bay maalin walba kulaynayaan, gabdhihii iyo dumarkii bay siday baabi'inaya ku xasuuqayaan, waana baabi'inayaan. Shaksiga dhintoo Soomaaliga Itoobiyaanka waa raaxadiisa, waa cadow hadhay. Dalka noocaasa in lala hadlo horta maxaana laku hadal siinaya? Way nagu soo duushay. Madaxda qaranku meeshii ay ka istaageen inaan loo dhaafin ayaan codsanayaa. Shaksi walba oo Soomaaliyana meel walba uu joogo, difaaca qarannimada Soomaaliya, Etoobiya way kusoo duushay, inay qayb ka qaato ayaan codsanaya.
Waa gartay. Waxaa ka mid tahay dadkii la soo dagaalamay Etoobiya dabcan, saan jecelahay oo aad ii sheegtay. Dhibaatooyinka cadaawadda naga dhexaysa adiga saa uga dheregsan tahay, jiilka dambe ugama dheregsana, laakiin waa looga sheekeeyey. Haddana waxaan arkaynaa Etoobiya oo xadgudub nagu wada, ciidamadeennay qaranka Doolow ku dishay maalmo ka hor, in haddana madaxdii qaranku ay la sii hadlaayaan, xitaa wafdi naga mida uu baxay Addis Ababa tegey, kala soo shiray sidii loo heshii lahaa, loo hormari lahaa, sida lagu sheegay warka ka soo baxa dowladda, sidii Etoobiya badda Soomaaliya kusoo gaari lahayd. Bal arrimahaasoo dhan ka warran, dowladda maxaa ka qaldanaa isleedahay?
Adeer, wax weyn baa dowladda ka qaldan. Waxaad moodaa dowladda qarannimada Soomaaliya hal maskaxa in lagu maamulayo, midda madaxweynahoo kaliya in lagu maamulayo ayaa meesha ka muuqata. Waana khalad, waana cadaalad darro. Etoobiya anigu waxaan gartaa 1942, dagaalkii labada adduunka, gobolka Mudug oo aan ku dhashay, magaala madaxda Gaalkacyo, Mudug oo dhan intaa Galmudug layaa iminka Mudug bay ahaan jirtay waagii hore. Ingiriiska haystay, barasaab waxaa ka ahaa oo haystay ninkii la odhan jiray Ismiir ee Soomaaliyadu gabayada kusoo qaata. Isma oga Ismiir iyo ninkii ayra soobsaday, isma oga arbaha weliya ariga goosmaaye, isma oga agoon iyo ninkii aabbihiis dilay. Duluucda hadalku wuxuu ahaa wiil yaroo aabbihii la dilay ayaa ninkii uu dilay markuu koray ayuu si u raadinayuu soo dul istaagay, isagoo og inuusan garanaynin. Gabaygaasuu ka dultiliyey, nuuntana waa ku dhuftay. Ninkaas barasaabka markuu ka ahaa, geelii uu naga dhacay 1942, dagaalkii labada adduunka, aan golihiisa joogo, markaasaan waraf jeexday. Ilaa xornimada aan ka qaadanina waan ku dagaalamay. Xornimada maanta aan haysanno iyo isticmaradii markaa Ingiriisku uu nagu hayay, middii Ingiriiska 100% fiicnay. Maxaanu sababaynayaa? Labada beelood oo deriska ah ee Soomaalida ah yaa xuduud buu lahaayeen. Ciidamaha saas u dhex mari jiray, muxuu ahaa, ilaalo ah soo hadda garanaysa oo kale ilaalin jiray. Labada qolo, qoladii disha wax nin disha 150 halaad buu ka qaadi jiray. 50-ku ganaax buu ahaa, 100-kana waxaa la siin jiray ninka magtiisa. Waa kala celin jiray, waxbuu u kala qaadi jiray. Maanta yaa wax u kala qaada? Yaa kala celiya? Ciidamo roondaahu dhex dhigi jiray oo saa u wareega oo ciddii gudubta xuduudda soo celiya oo ciqaabta. Magtuu u kala qaadi jiray, waa kala celin jiray. Soomaaliya maanta yaa kala celiya? Afarta koone Galmudug, afarteeda koone waa lagu dagaalamaya. Banaadir, Hiiraan iyo maxay ahayd meesha iyo Shabeellada Dhexe waa lagu dagaalamaya. Jubbooyinka waa sidoo kale, Gada waa sidoo kale. Meesha nabaddaa Soomaaliya waa tee? Yaa wax u kala qaada? Yaase kala celiya?
Waa garta. Hadda meel kasta colaad iyo dhiigaa ku daadanaya.
Meel kasta waxaa ku daadinaya afarta koone Soomaaliya dhiig iyo baaba iyo dhibaataa ka jirta. Dowladda federaalkana waxba kama qabato. Sidaa aawadeed 100 jeeroo hadda ka horreysana waa dowladda maanta ka dhisan Soomaaliya iyo isticmaarkii baana loo qaata, dadka shacabkaa loo qaatay. Saasoo ay tahay, xornimaan qaadan. Mujaahidiintii xornimada u dagaalamay baan ka mid ahaa. In aan ka hadlo xadgudubka dowladdu ay samaynayso iyo jileeca ay u samaynayso duulaanka cad oo Etoobiya, inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Shaksi walboo Soomaaliya inuu ka hadla xaq buu leeyahay. Muxuu ahay difaaca qarannimada Soomaaliya, shaksi walba oo garta wax xaq buu u leeyahay. Waxaan iloobay baaqa Soomaaliya oo dhan. Waxaan codsanayaa, waxaa la Soomaalida ku maahmaahdaa, Labada dhaxal isku haysataa dhalashadoodu maxay isku jiraan lama yidhaaho. Waxaan isku haysanaa dal oo naga dhexeeya, dadnimaa naga dhexaysa, diin baa naga dhexaysa, dad wada dhashay baana oo shaydaan isku dilayo. Tana annaka naga dhexaysa xagga noo dhiga. Shaksi walba oo Soomaali ah sharci muqadasa waxaa ku ah difaaca qarannimada inuu ka qayb qaato, Itoobiyana meel looga soo wada jeesto. Dalkayaga inay ka baxaan maahani, ninka xiriir la yeesha ama gacan siiya yaa in meel looga soo wada jeesto waa qarandumis, qarandumisna waa dil. Dowladda Itoobiyana ilaa dalkayaga ay ka baxdo, waxaan codsanayaa in uu daayo madaxweynaha iyo dowladda federaalka, madaxda sare, wada hadalka iyo heshiiska iyo labaclabacda iyo hadalka jilicsan oo ay leeyihiin waa nala hadal siinay. War meesha waa nala ku soo duuliyey, wax naga dhexeeya oo nala ku hadal siinayaa ma jirto. Labada wax ka dhexeeyaan ayaa la hadal siiya. Haddii wada hadal ay qaataan Soomaalidu, iyadoo sidaa ay mataqaanaa duusigaan ugu hayaan iyo duulaankaa cad, dee dalkii baa wax laga siiyey. Balow fiirso, dalkii baa wax laga siiyey. Wax naga dhexeeyo oo nala ku hadal siinaya adeer ma jiraan. Waxaan codsanayaa oo aan codsanayaa madaxda dowladda federaalka ku baraarujinaya, dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna aan ku baraarujinayaa in meel cad lagaga soo wada jeesto duulaanka Etoobiya, qarannimada Soomaaliyana lagu difaacayo, in meel qura looga soo wada jeesto, wax wada hadalana aan lala yeelan inaba iyo xiriir ayaan codsanaya dadweynaha Soomaaliya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Qodobkaas haddaan halkaa kaga tagno, dhinaca kale gudaha Soomaaliya isqabqabsiyaa ka jira. Tusaale marka aan soo qaadanno Jubbaland iyo dowladda dhexe, cilaaqaadkoodu ma wanaagsana, xitaa inay gacan ka hadal gaartay waa la socotaa. Bal Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe arrimaha isku hayaan ka waran.
Waa mahadsantaha. Inkastoo arrintaasi arrin siyaasadeed ay tahay, maadaama aan ahay muwaadiniinta Soomaaliya muddada badanna waddanka la socday xasaasiga ah, inaan ka hadlo xaq baan u leeyahay. Waxaan u arkaa anigu inaysan sax ahayn faragelinta la farageliya Jubbaland, gardarro cadna ay tahay duulaanka lagu duulay. Maxaan u sababaynaya? Waxaa loogu ciidamada loo geynayaa ama loola dagaalansan yahay waxa weeye cadaalad darray sameeyaan, soo maaha? Dalkao dhan bay ka jirtaa. Madaxda dalka u sarraysa intii madaxweyne soo maray mid aan wari qoran caaradii looga qaadin miyaa jira isagoo kursiga ku dhegan? Jubbaland baa waxaa u dambeysay Puntland doorasho xorniyo xolaale ayay qabsadeen. Maxaa loogu duuli waayey? Lafta Gareen ciidamo Itoobiyana isagoo isku shinsanayo ay u difaacayaan ayuu yidhi dowladda federaalka xiriirka waa u jiray, mataqaanaa lana mataqaanaa waana u madax bannaanaha doorashadayda. Maxaa loogu duuli waayey? Maxaa ka uray isaga? Duulaasa ya.
Laakiin dowladda Jubbaland kuma duulin sida ay sheegtay. Ciidamada Raaskambooni la geeyey goobihii ay banneeyeen ciidamada ATMIS soo baxa ay geli rabeen, sidoo kalena Al-Shabaab ay xurey rabeen. Dowladdu waxay leedahay marka Axmedoobe anaga kuma duulin. Bal ka war.
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaas waxay ku fiicnaa in laga wada hadlo intaan la geyin. Dowladda iyo maamulka ee muxuu ahaaye Jubbaland waa isqabteen, waa iskhilaafeen. Ninkii aad iskhilaafteen haddii uu ciidamo ku soo dul joojiyo, maxaad u qaadanaysaa? In lagugu soo duulay. Soo hadda garan mayse. Ciidamada meeshaa la geeyey laftadooda khalad ahaa. Waxay khalad ku ahaayeen imisaa boqol oo kilomitr bay noo jirtaa meesha la yahaa Raaskambooni. Ciidan aan gurmad lahayn oo meel laga gaarsiin kara aysan jirin in la geeya waa xaadhan maqdaa caalamka.
Dhulku waa dhul Soomaaliyeed.
Waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed. In case hadday wax dhacaan, dad kale oo lala dagaalamaa jira dalka oo cadowga ah. Soo garanaan maysid?
Cadowga soo meesha ma joogaan.
Soo hadda garan maysid? Iyaka laftadooda ciidanka hadday dagaalamaan, xagee gurmad meel laga gaarsiiya miyaa jira? Ma jiro. Waa khalad in la geeyo.
Hadda ciidamada meeshaa la geeyey, sax iyo qalad ha lagu geeyey, Jubbaland Axmed Madoobe waa soo weeraray, ceebaa ka dhacda meeshii.
Qaarkood iyagoo farxadayay Kenya galeen, qaarkood iyagoo maxaabiis oo la jeebeeyaa lasoo diray. Bal dhacdadaas ka waran, Axmed Madoobe arrintaas ma ku saxan yahay?
Anigu horta waxaa nasiib darro ah oonan soo dhoweynay innaba dalka Soomaaliya waxaa kala jaraya ama kala goynaya, 100% baan ka xuma, mana soo dhoweynayo. Hase ahaato cadaalad darrada wuxuu leeyahay ratiga dambe ratiga horuu saanqaadkiisa leeyahay. Cadaaladda madaxweynaha dowladda federaalka laga waayey, ma mid gobol joogaa laga helaya? Laga heli maayo. Ilaahay baan ka baqaynaa. Cadaalad darrada dalka Soomaaliya dhibaatada ku haysa number one waxaa ah madaxweynaha dowladda federaalka ayaa number one ah. Soo garanaad mayse? Caddayn waxa u ah inta gobol ah, maamul goboleed ah, hal mida oo la shaqeeyaa dowladda federaalka ma jiro. Maxay ku dhacday? Waa cadaalad darra ay tabanayaan.
Laakiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa lahayaa, dowladdana xiriir fiican ay la leeyihiin. Jubbaland iyo Puntland oo dowlad kasta mucaarad ku ahaa hadda diidan dowladda. Marka taas macnaheeda maysan ahayn maamuladaas markii horeba dowladday diidanayen?
Adeer, labaduba waa ay diidanaayeen, waa run. Khaas ahaan Puntland, khaas ahaan Puntland, dowlad kastoo ka dhalata caqabad bay ku yihiin. Soo hadda garan mayse, caqabad in dowla qarannimada Soomaaliyay hor taagan yihiin. Jubbaland hadda ka hor ma hortaagnayn. Maadkaan hadda ka hor intii ka horreysay dowladda federaalka way la shaqaynayeen. Soo garan aad mayse, meesha la yidhaaho muxuu ahaa, waxaa tiri inta kale way la shaqeeyaan. Lafta Gareen muxuu ahaa maamulka Soomaaliya, muxuu ahaa?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed dowladda xiriir lama laha, waa gooye. Waxaanuu ku rikaataynayaa oo dowladda uu yacni isku hadlaynayaa ciidanka Etoobiya ee nagu soo duulay ayuu ku rikaataynayaa oo uu isku hadlaynayaa.
Laakiin Koonfur Galbeed sidaan ognahay shirka ugu dambeysay waa joogtay, heshiiska la gaara waxbay ka qaadatay, muddo kordhinta min halka sano ahayd waxbay ka qaadatay. Marka meel isku diidan yihiin hadda ma jirto.
Wallaahi maxaa ka dambeeyey midii hadda ugu dambeysay oo uu ma ka tegey oo ma yidhi mataqaanaa waa doorashan qabsanaya ayuu yidhi? Soo maadan kara.
Maya, wax naga dambeeye waaye, anaga taama ogin.
Anyway.
Ra-iisul wasaarihii hadda tegay xafladiisa caleemasaarka 6 sano guuradii kasoo wareegta markii la doortay. Marka xiriirka dowladda iyo lafta Gareen hadda wuu fiican yahay.
Ka gudub. Allaha fiicneeya, anugu ma dhibaato kuma ahi. Laakiin waxaan u noqonayaa meesha la yahay Cabdi Madoobe.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Walaal, horta waxaa la rabaa in lagu xisaabtamo. Waxay soo koonfurka waxay yidhaahaan cadowgaaga hadduu bato caqligaaga la kulmiya. Soo hadda garan maysid, qulqulatada ka dhacday iyo ragga ku dhintay horta waa nasiib darro. Ninka dhimanaya dagaalka Etoobiya inuu ku dhintaabay ahayd, actionka la qaadaya in loo qaado xagga Etoobiya ahayd. Soo hadda garan maysid, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa haddii ciriblo la arko ciiro cidday noqonaysaa. Ciriblo waa libaaxa, ciirana waa waraabaha. Waraabuhu sokeeyuu noqonayaa marka libaax la arko. Soo ma adan garan, wax walba oo dhan in laga hormariya waxay ahayd meesha la yidhaha duulaanka Etoobiya ayay ahayd. Tan Jubbalandna in lagu xaliyo wada hadal, maadaama dad Soomaaliya ay yihiin, labada isku dhimataana ay labaduba Soomaaliya ka dhimanayaan ayay ahayd. Waxaanan qabaa anigu in laga daayo duulaanka ee lagu xaliyo wada hadal, in lagu xaliyo beesha caalamka lala kaashado googo'a waddanka Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya waxaa kala googoynaya, hadda ka hor baan idhi, haddana waan leeyahay, caalamka waa la arkay dowlad dowlad ka xoog badan inta kusoo duusho ay qabsato, laakiin dowlad caalamku gumaysto Soomaaliya ka hor lama arag. Soomaaliya caalamku dhan baa gumaysto, waxaana u horeeya ninka la Maraykanka. Dagaalkii ay nala galeen 70, muxuu ahaa, 77, maxay ahayd, muxuu ahaa waktigii ii sheeg, waa iga maqan yahay. Jenaraal Caydiid, dowladdii Maxamed Siyaad dhicitaankeed ka bacdi go'aan waxay ku gaadheen midnimada Soomaaliya in la kala itaalo oo la googooyo oo lala dagaalamo. Siyaas wuxuu yidhi, afkiisu wuxuu ka yidhi Maraykanku dagaalkii xabadda mid qabow baan ku bedelay.
Soo hadda garanaad maysid, Yuhuudda Africa layaha Etoobiya ninka garab taagan waa asaga. Ninka muxuu ahaa Turkiya dabada ka riixaya oo leh Etoobiya waa inay dal heshaa oo ku taageeray heshiiskii waa asaga. A to Z. Soo hadda garan maysid, cadowga Soomaaliya number one waa Maraykan, kan labaadna waa Imaaraadka, kan saddexaad waa Etoobiya. Soo hadda garanaad maysid, waxa weeye cadowgaaga haddaad garan weydana dhibaatadeeday leedahay.
Waa gartay. Saddexda waddan oo aad sheegtay, marka laga reebay Etoobiya, labada kale dowladdu xiriir fiican ay la leedahay, saaxiib ay la tahay, xitaa qaar madaxda qaarkood baasaboorradooda dhalashay ka haysta.
Afar mid kalena waa Khadar ku dar.
Okay.
Afar wey.
Intaba madaxdii dalku, kuwii soo hogaamiyey iyo kuwa hadda joogaba, baasaboorro iyo dhalashay ka haystaan. Bal ayagoo hagardaamadaas dalkii iyo dadkii ku haayo, haddana madaxdii aysan ku baraarugsanayn, ma ku baraarug miyaysan ku baraarugsanayn mise si kalea wax u jiraan?
Walaal, anigoo aan siyaasi ahayn, dowladdana ka mid ahayn, waxa aan garanaya dowladdu ma garan waaye. Dan khaas ahaaneed bay ku wataan. Soo ma adan garan? Qarannimada iyo danta khaaskaana in la hormariyo danta khaaska waa xaaraan maqdaca, waa nasiib daro. Life waxaa oo saqiir iyo kabiir ay og yihiin meesha la yidhaaho Maraykan, Imaaraadka, Khadar, tii kaletay ahayd. Afar bay ahayd: Maraykan,
Imaaraadka, Qatar,
Imaaraadka iyo Khadar, Etoobiya. Ya iyada oo la og yahay dhibaatada ay nagu hayaan, waxyaalaha dharanteedka oo ayna siinayaan in madaxa loo laalaadiyo, qarannimada Soomaaliyana ay liddi ku yihiin, nasiib darrada maanta jirtay ka mid. Soo hadda garanaad maysid, afartaa dowladood qarannimada Soomaaliya ka soo horjeedaan. Qarannimadaada ninka ka soo horjeedaana waxba kuuma qabanayo ee waxbuu kaa goynaya. Ninka qarannimadaada ka soo horjeedana in xiriir lala yeeshaa xaaraan maqdaca weeye. Calaqa ay siiyaan dowladda Soomaaliya iya ayaa loogu dhega nugul yahay. Soo hadda garan maysid, ma ahane waxa anigu aan garanayo oo aan siyaasi ahayn heedhade dowladdu way garanaysaa. Soo maadan garan? Ha laga tanasulaan leeyahay. Qarannimada Soomaaliya wax walba waa in laga horraysiiya, lana difaaca qarannimada Soomaaliya. Waxaa loo soo maray wiilal qaaliyaha u dhintay, siyaasiyiin qaaliyaha u dhimatay. Soo hadda garan maysid, midnimada Soomaaliya in loo midoobo oo laga shaqeeyo oo madaxdu aysan u dhega nuglaan waxyaalo dhalanteed ah ayaan anu soo jeedinay.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaynaa malaayiin jeer waktigaaga qiimaha badan iyo sidoo kale waraysigan aan kula yeelanay.